Agaasima ku-xigeenka ganacsiga haweenka Soomaaliyeed, ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa boqorkayaga Irir Samaale Daahir Cabdulle Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, jiri jira jooga Allaha kaa dhigo. Mideeyaa tahay, mideeyo midigtaan ku haysanaa.
Maasha Allah.
Jiri jira jooga Allaha kaa dhigo.
Haye.
Kii maxaan ku dhahaayay ilaa badda cas iyo badda ka dhiga Allaha kaa dhigo. Kii rooga casab Somaliland iyo Jabuuti iyo meel walba raas ahaan looga fidiyo ee saa loo soo dhaweeyo. Waxaan soconaa Madiina inaan ku raacnana diyaaraan u nahay insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, gabdhaha halkaan barashada ka bilaabaynaa ee magaceeda loogu bilowdo ya.
Xamdi Maxamed Axmed.
Haye, maamada ku xijinaynaa Faadima Jaamac. Haye.
Leyla Ismaaciil Maxamed.
Haye.
Deeqa Maxamed Saalax.
Haye.
Saynab Maxamed Guuleed.
Waaye.
Ismahaan Xasan Xuseen.
Maasha Allah.
Faadma Cali Axmed.
Haye, maasha Allah.
Farax Jaamac Ismaaciil.
Waaye.
Saaro Maxamed Saalax.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dad kale
Haye, waa yahay, waaya, maasha Allah. Waxa weeye reer Sheekh Isaaq waxaa weeye waa ilbax, dad ilbaxa weeye, xadaariya. Waxa weeye markuu Cabdullaahi Ciise Maxamuud aqoonsiga raadinaya madaxweyne dalka, labada nin ee nina uu maalgelinaya, nin looyar ku ahaa, laba nin oo Isaaqay ahaayeen. Ninkaas qorayay qoraalka uu qaramada ka jeedinaya Michael Maryam oo ahaa nin reer Sheekh Isaaq u ahaa. Aqoontu halkaasay ka timid, ilbaxnimadu hadda waayahan Isaaqa waayahan dambe wey. Marka hadda xoogaa yar inta la dhex galgalay waxyaaba mataqaana loo kala warqaada mooye oo siyaasadii waxaa saas ku keenaysa mooye, Isaaqo weligood saqinnimada waxaa la yidhi nin madhibaan oo reer Hargeysa yaa wuxuu ahaa timajare, dabeetana Hargeysa ku tago, Garow u wareegay. Dabeeta markuu waxaa la yidhi balniyo nin buu timaa jooray, waxaa la yidhi ka war Hargeysa iyo Garow tee ku fiican? Markaasuu wuxuu yidhi Hargeysa lacagta layma xisaabi jirin, marka timaha la ii jaro yidhi aniga deo waar madhibaan madhibaanka dhalay qaado gabayo gabayo dhalay way ii dhiibi jireen inta, laakiin wuxuu yidhi layguma caayo, laakiin wuxuu yidhi lacagta waa lee xisaabshaa. Marka qofkii reer Sheekh Isaaqa markaa u tagto gurigiisa kuma qadaysid, wuxuu hayana ka waayi maysid. Marka Hawiya waxaa le haddii xoogaa hadal kulkul aad ka aragtaan, hadalka kulul, hadalka kulul waa iska dheh, micnaa markuu dhahayo wax oqoda kuma jirto. Ha haddaa islaysaanna wax oqoda badan ma qabaan reer Sheekh Isaaqa. Marka haddaad maqashaan mid baa maalin arkay oo cidda ahoo waagii Itoobiyaanka halkaan ka qaxnay yaa Hargeysa wada tagnay. Dabeetana gabar buu guursaday, gabar buu guursadoo gabar reer Gadiiduu guursaday oo nimankii Sacad Muusaha. Dabeetana odayga sodonkiisa intuu maalin yimid wuxuu ku yidhi iska warran aabbo, fiicanta waa fiican. Markaasuu ku yidhi kii yaraa aa dhashay walla wiil, wiilkii waa qarxay. War waxaan ku yidhi waa halku dhigooda halqabsigooda maha waxay kugu nacayaan, waa iska dabeecad. Marka culture wey, waa culture.
Hadda ka hor baan ku dhalay Hargeysa ina yaroo Xawaadle.
Haye.
Aad bay u cadday.
Haye.
Ayeeyadii oo dhimatay oo hooyadii dhashay, Allah u naxariistay, way dhimatay. Ayaa intay saaweegtay bay tiri hawiye yaroo dhala haddaa igu horreysa.
Hawiyo.
Hawiye yaroo dhala haddaa igu horreysa.
Marka waa
Odaygaygaa u sheegay markaas ilaa iyo hadda mar kasta oo xasuustaa wuxuu idhahdaa isla maalintay dhimatay baan ku yidhi ayeeyaa dhimatay. Markaasuu yidhi wax kale wuu xasuusan waaye, wuxuu xasuustay ma hawiye yaroo dhala maanta igu horreysa islaantii tiri baa dhimatay. Markaasaan ku yidhi haa.
Ha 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 wallah. Waayo intaas lagu jooji videogaas, video yaroo kala rabaa.